Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel meel baad joogtaan. Waxaan dhabta ku hayaa gabadhan yar ee saqiirta ah oo ay da'deeda dhalan tahay muddo 5 bilood ah. Gabadhani maqaadir Rabbi waxaa ku dhacday in xididihii jirkeeda ee dhiigga waday, kuwii bidixdana ay midigta mareen, kuwii midigtana ay bidixda mareen. Waalidkii dhalay oo ah waalid iska danyaroo tabar yar waxa ay la daalaadhacayeen muddada 6da bilood ah, balse tabartii ayaa halkaasi dhigtay. Waxaana ay dhakhaatiirta isbitaalada Nairobi ay sheegeen in muddo bil gudaheeda haddii dalka Indiya lagu qaadi waayo dhakhtar ay gabadhan xaaladeeda khatar ku jirto, inkastoy wax walbana saacadday qadarta Rabbi tahay. Haddaba waa saqiir yar oo aanan wax dembi lahayn, waalidkii dhalana ay ku farxi lahaayeen haddii maanta iyadoo caafimaad qabto ay dhabta ku haysan lahaayeen. Wax dembi ah ma laha, ma hadlayso, xanuunkeedana ma ogaan karta, mana sheegan karto. Hooyada dhashay gabadhan yar ayaa waxa ay liilmaynaysaa xanuunka hayo gabadheeda, waxayna codsanaysaa in loo soo gurmado, garab la siiyo.
Asalaamu calaykum Soomaalida dhammaanteed, waa salaamaya. Anigoo liidhahaya Nasre Aadan Balaalo. Gabadhan yar iga xanuunsan, xanuunkay ku dhalatay. Marka waxba waa laga qaban waaye Nairobi, Mareykan waxaa u qaadaa liidhahay, Hindiya u qaadaa liidhahay. Tabartaydana ma dhamma. Muslimiintana ay soo caawisaan rabaa. Gabadha waxaa laga hayaa wadnaha, dhiiggeeda ma shaqeynaya lay ma kala gudbinayo, waa labada xidid waa isdabamarsan yihiin. Muslimiinta dhammaanteed inay isoo caawiyaan u baahanahay. Waxay dhalan tahay 5 bilood ay dhalan tahay. Marka ooyin dhib, naas ma nuugi karta, way dhididi markay naaska nuugi, biyo ma cabi karta, dhibkaasaa haystaa. Waa unug dhiban, halii caawiyo muslimiinta dhammaantood.
Xaaladda gabadhan oo ay nala soo xiriireen culummada ee magaalada Wajeer ama ismaamulka Wajeer ugu weyn in bal xaaladda ay gabadhan nooga warbixiyaan, ummadda muxsiniinta ahna ay u weydiiyaan inay caawiyaan.
Aan rabaa inaan muslimiinta baaqa ugu dira meeshaan xaalad ku saabsan gabadha yarow. Waxa weeye dad muslimiin ah oo gabadh muslima iyo nin muslim ay dhaleen oo meeshaan ayada ah aan ugu imaadnay oo cabasho noo soo gudbisay. Gabadha ayada ah waa gabadh 5 bilood muxuu ahaa dhalan. Isbitaalkana Wajeer ayaa la geeyey, sidii aan warbixinta hadda aan ku helayna horeyna anigu warqaba deris aan u ahay, kama foga gurigeyga meeshan kama foga. Muxuu ahaa gabadha isbitaalkii Wajeer kolkii la geeyey, referral lagu sameeyey, Nairobi la geeyey. Reportkii meeshan laga qoray iyo kii Nairobi laga qoray isku mid uu noqday. Waxayna gabadha xanuunkeeda la sheegay in ay xididadooda waxa weye dhiigga qaadaya inay isdabamarsan yihiin, midig iyo bidaxba inay isdabamarsan yihiin, xididadaas dhiigga qaadaya aysan hoos u soconin oo un qaarka hore keli ay ku wareegayaan. Gabadha marka xanuunka ayaa haya, da'deedana waa inta aya. Dadkii gabadha dhalay oo hooyo iyo aabba ah wax taag ay leeyihiin oo tabar ay leeyihiin ma jira. Dadka walaalaha muslimiinta oo waxa weeye mas-uuliyiinta, khaasatan gobolkan mas-uulka Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddiisa Ilaahay gacanta u geliyey, oo waxa weeye ugu horeeya MCA-yaalka, waxa weeye ay ku xigaan dadka CS-ka ah, dadka waxa weeye MP-yaalka nationalka ah, dadka governorga, ninka governorga ah oo gobolkan Ilaahay subxaana maamulkiisa gacanta u geliyey. Waxa weeye gabadha waxa weeye maarata muxuu ahay woman repka ah, waxa weeye ninka senatorga ah. Walaalahii muslimiinta ahaw, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas gacantiina ayuu geliyey. Gabadhan xanuunsan oo waxa weye xididada isdhaafsan yihiin oo dhiiggeeda uusan soconin, circulationka hoos uun gaaraynin, dadka Ilaahay mas-uuliyadda inkaga dhigay, mas-uuliyadda insaar ayay ka mid tahay. Maanta waxa weeye waa maalinta mas-uuliyaddiin mas-uul loo baahan yahay. Waxa weye waana 10-kii dambaa lagu jiraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fadilay ayaa haddana ayaa fooda nagu soo haysa oo hal maalin keliya inaga xigtaa. Waxaan rabnaa baaqaas inay cid kasta oo mas-uul ahoo gobolkan mas-uul Ilaahay ugu dhigay inaad gaarsiisaan, ayna gaartaan rabnaa, aadna wax ka qabataan gabadhan dhibkeeda oo xididada isdhaafsan yihiin oo circulationka dhiigga uusan hoos gaaraynin, dadkii dhalayna ay dad danyar ay yihiin. Oo waxa weye markii referral Nairobi looga geeyey, warqadaas hadda aan haya waa referralkii reportkeeda weeye. Waxa weeye waa Nairobi West Hospital ayaa la geeyey. Waxayna soo yidhaahdeen reportkii Wajeer laga qoraa iyadana soo qoreen inaan Hindi mo meel kale wax looga qaban karo inaysan jirin.
Waxaan walaalayaalow idin xasuusinaynaa Ilaahay subxaana wa tacala mas-uuliyaddii idin siiyey oo gacanta idin geliyey. Maanta shacabkii idiin baahnaa qof ka mid ahoo dhibaysan ayaan annagana la danqanno idiin soo koryeelaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo wax ka qabadka gabadhan, si annagaba aan ajar ugu helno, sabab ugu noqono, adinkana sabab Ilaahay idinkaga dha gabadhan oo caafimaad qabta oo lugaheeda ka socota oo ummaddeeda anfacaysa Ilaahay subxaana waddanka ku soo celiye.
Marka walaalayaasha, walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan, waxaan leenahay ninkii awoodi karaba keligii inuu ka bixiyo gabadha tigidkii. Waa garanaysaa cunugtaa yar, hooyadeed, waalidiintii waxay u baahan yihiin qarash fara badan oo tigidkii iyo isbitaalkii. Marka bil Ramadaana lagu jiraa oo Nabi sal ly slam uu maaragtay uu aad u faray maarata sadaqada in aad loo badiyo, oo Nabiga aad wax u bixin jiray. Marka 10-ka dambe wali lasii gelayaa. Waxaan rabnaa insha Allah soonka intuu dhammaan muslimiinta inay u gurmadaan. Haddii qof kastoo muslim gacan uu u qaado gabadha, Hindi iyo meel waan geyn karnaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu annagana maaragtay dhibkaasoo kale nagu keenin oo culayskaan soo saarin, inta xanuunsanna maaragtay muslimiinta Ilaahay caafiyo, gabadhaasna Ilaahay caafimaad uu siiyo. Waxaan rabnaa dadka madaxda Wajeer laga soo doortay, kolley kelibkan wuu gaari doonaa. Qof kastoo madax waxaan rabnaa inuu maaragtay uu qeyb weyn ka qaato gabadha contributionka maaragtay lagu gaarsiinayo. Ciwaanka iyo meesha laga soo xiriirayna shaashadaad ku arki doontaan. Qof kastoo muslim ah ee ugu soo horeysa dadka madaxda Wajeer iyo dadka ganacsatada ah iyo dhallinyarta wanaagsan ee magaalada iyo dal iyo dibad wixii jooga, waxaan rabnaa gabadha insha Allahu tacaala iyadoo caafimaad qabto oo ordayso inaan ku soo celino Wajeer.
Muslimiinta waa isu baahan yihiin. Marka gabadhaas yar oo shaashadda ka arkaysaan sawirkeeda yaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta oo codkaayna asgaaraya inaan maaragtay garab istaagna oo kurbada maaragtay dadkii waalidka oo dhalay inaan maaragtay aan ka faydna. Arrimahaana markay dhacaan oo waa shay maaragtay oo imtixaan ah. Marka qofka muslimka ah markii kurba ay ku dhacda, dadka kaloo muslimiinta ah waxaa laga rabaa inay garab istaagaan siday wax ula qabanayeen, waxay ula qaban lahaayeen. Marka muslimiinta dhammaan meel kasta oo inaga maqlayiin oo codkayna asgaaraya, si naxariis lah waxaan ugu codsanaynaa inay gabadhaa maaragtay sida ugu dhaqsaha badan aan ku badbaadino oo maaragtay meeshii aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaas Ilaahay caafimaad ay ka helaysa inaan gaarsiina.
Ramadaanka ayaa la joogaa, 10-ka dambaan gelaynaa. Waa maalmihii runtii ajirka aad u badnaay, khayrka u badnaay, naarta laiska xoreynayay. Marka waxaan rabnaa inaad maarata ka qayb qaadataan. Midda labaad oon baaq u diray waxay dahaan madaxda Wajeer, dadka kuraasta laga soo doortay baarlamaanka, gafanagana uu u wen yahay. Dhammaantood waxaan leeyahay waxaa idinka saaran mas-uuliyad. Dadka muslimiinta reer Wajeer oo dhan ayay mas-uuliyad idinka saaran tahay. Shalay idinkaan ilii doortay gabadha muslimadda ah oo aadka u yar runtii oo maarata reer Wajeer ah oo shalay laga yaaba inaad kuraheeda kusoo gashay waalidkeeda, waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Wax kale iska dhaafay, neefka ariga oo duurka jooga ayay mas-uuliyad kaa saaran tahay. Qof bini aadan ah badbaadintiisana mas-uuliyadda kaa saaran waad garanaysaa. Waxaan rabaa inaad u qabato wax ood maaragtay adiga u qabataa, dad ula codsataa, dowladda ula codsataa, meelaad ula codsataanba inaad gabadhan sida ugu dhaqsada badan laga qaado dalka oo dibadda lagu geeyo.